الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة، waqtigoo aada u kooban, kelimada khudbada maanta waxay ku saabsan tahay asbaabta lagu siyaadiye risqiga. Qof walba maanta wuxuu haminayaa ama qof walba uu maanta u xusul duubayaa, qof walba u ordayaa inuu helo irsaaqad waasic oo ballaaran. Maca asaf, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan u aaba yeelin kasbiga risqigooda meelay ka keenayaan, axalaalun am xaaraam, dankama leh. Wuxuu ka fikirayaa siduu u siyaadin lahaa. Dad badan maantayto maciishadii baa ciriiri ku ah, waxaysan haysanin koob biyo ay cabbaan ama wax ay jeenanka mariyaan. Midka hodanka laga dhigay wuxuu tamaninayaa oo raadinayaa in irsaaqadda loo waasiciyo, ziyaaduu dalbayaa. Midkaan waxba haysanina wa huwa awlaa, wuxuu raadinayaa ziyaaduu raadinayaa. Waxaa muhiim ah qofka muuminka inuu ogaado marka hore caqiidadiisana uu ku bilayo risqiga Ilaahay baa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay bayna ka mid tahay uu noo galay, addoommadiisa u galay, inuusan cidna u wakiilanin arsaaqda addoommadiisa, kumana xirno nasab iyo aqli badnaan. Waxaad arkaysaa mid majnuun ah oo safiih oo Ilaahay xoolo badan uu siiyey iyo mid caaqil ah oo waxba aan haysanin. Risqiga marka Ilaahay baa bixiyo. Waxaa la rabaa marka qofka muuminka inuu ku qanco qaybta Ilaahay uu siiyey, ziyaadana uu raadiyo asagoo isticmaalayo wasiilada sharciga ay u bannaysay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaybinta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa qofka muuminka inuu ku qanco, arrinkaasna ay caqiido u noqoto. Ha u indha haqaltaagin kuwo wax badan la siiyey, kuwo wax badan la siiyey. Waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad ku qanacdaa, ziyaadana aad raadisaa adoo isticmaalayo sharciga dariiqa uu kuu baneeyey. Laakiin in badan dadka waxaa laga yaabaa in qaarkoodba cudur uu ku noqdo inay u hanqaltaagaan dad kale Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxaa qaybiyey, waxa marka Ilaahay ku siiyey ku qanac. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waana xikmad Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, qaarkeedna Qur'aanka laga fahmi karo. Dadku haddaanan laba dabaqa loo qaybinin oo dad fuqara ah iyo dad aqniya aan loo kala qaybinin, nolosha adduunyada nafteeda ma taagnaateen. Kuwa hantida leh waxay u baahan yihiin dadka fuqaraday u baahan yihiin inay u shaqeeyaan, danahooda u fuliyaan. Kuwa fuqara'adana waxay u baahan yihiin dad Ilaahay wax siiyey oo ay u shaqeeyaan. Waana sida laga fahmay aayadda: wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaarba qaar kale waxaan kaga fadli yeelnay oo qaar u siyaadinay hantidii iyo maalkii iyo risqigii, qaarna aan fuqara ooga dhignay inay kuwo kuwa kale u shaqeeyaan. Waatuu lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qanaacada qofka hadduu helo wuu liibaanay. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafa. Waxa Ilaahay kugu irsaaqay waxaa weeye ku qanac. Haddaba waqtigu aad u kooban, waxaa jira asbaab la rabo dadka muslimiinta inay qaataan qofkii doonaya Ilaahay inuu u siyaadiyo risqiga. Waan soo koobayaa bicijaala insha Allahu tacaala. Alawal, sabab koowaad, qofka inuu Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dalabka aad raadinaysid iyo risqiga aad raadinaysid Ilaahay ooga baq subxaanahu wa tacaala. Haddaa Ilaahay ka baqdid, xaaladda Ilaahay wuu kuu sahlaya, wuu kuu fududaynaya, risqigana wuu kuu waasicinayaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan ka filin buu Ilaahay kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababka labaad oo risqiga lagu waasiciyo waxaa weeye qaraabada oo la xiriiriyo, ehelka oo la xiriiriyo.
Risqiga Ilaahay ku waasiciya subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii aaharihi, cimrigiisa loo dheereeyo. Waa labada shay oo bini aadamka, muslim iyo nan muslimba, ay jecel yihiin: in qofka cimri dheer la siiyo, hanti iyo risqi waasicana la siiyo. Bal nebiga markii la weydiiyey dadka qofka ugu wanaagsan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man taala cumruhu, qofkii cumurkiisa u dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisana uu wanaagsanaado. Qaraabada ha la xiriiriyo, waxaa ku tari karta sii. Xiriirinta bimacnaa ma aha keliya lacag inaad siisid. Nacam, haddaad lacag ku dhaanto waad siinaysaa, laakiin ka warqab, seeta hadhe bariidii, risqiga Ilaahay kugu waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta risqiga lagu siyaadiyo qofka inuu badiyo istikfaarta, carabkiisa dikriga Ilaahay uu ka qoyanaado mar walba. Ilaahay markuu ka xikaayoonayo Nabiyullaahi Nuux wuxuu tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin ziyaadinayaa nicmo dhan buu idiin ziyaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa badiya, istikfaarta badiya. Waxaa la wariyaa Xasanulbasri, faqiihii jaliilka ahaa, baa waxaa u yimid dhowr nin oo nin walba masiibo gooni ah uu ka sheeganayo. Nin baa wuxuu leeyahay: xaaskii carruur ima dhalin, intaasoo sanaan wada joognay. Xagga fadhiisto, istikfaarta badi. Mid kalaa imaanaya wuxuu leeyahay: roob la'aan baa jirto, xoolihii waa baaba'een, dhulkii waa baaba'a. Xagga fadhiisto, istikfaarta badi. Mid kalaa imaanaya wuxuu ka sheeganayaa juuc iyo gaajuu ka sheeganayaa. Xagga fadhiisto, istikfaarta badi. Markaasaa waxaa la weydiiyey oo xertiisi weydiisay: afar nin oo nin walba xaajo gooni ah uu wataa kuu yimid, dhammaantood waxaad amartay istikfaar, arrinka waa sidee? Markaasaa wuxuu ku yidhi: wallaahi maa aquulu, aniga ma dhihin arrinkan, laakiin Ilaahay baa yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta badi, masaajidka soo gal, dikriga Ilaahay, gaariga markaa wadatid, markaa shaqada ku jirtid, carabkaaga ha ka qoynaada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo toobad ila Allahi caza wajal. Dad badan baan iska warqabin. Haddaa iska warqabtid, saaka markuu waaga baryay ilaa hadda meeqa jeer baad tiri astakfirullah, astakfirullah? Meeqa jeer baad se telefoon ku hadashay oo hadal laga yaabo xujo inuu kugu noqdo dushaada aad maanta dhan ku dadalmaysid? Qofkii doonaya risqiga in loo waasiciyo, istikfaarta ha badiyo. Qodobka kale oo lagu siyaadiyo waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in qofka muslimka ah uu badiyo sadaqada. Ilaahay dartiina wax u bixisid, masaakiinta wax siisid, qaraabada baahan wax siisid. Ummaddii way baktinaysaa maanta, oon bay u baktinaysaa, meel walba waa laga qaylinayaa. Maxaad ka qayb qaadatay? Ehelkaaga maxaa u dirtay? Muslimiinta baahan maxaad u dirtay? Masale u baahan qofka muslimka inuu isweydiiyo wey. Qasada kuu buuxda iyo bakaaraha kuu yaalla waad ka tegaysaa, karfan baad ka qaadanaysaa. Haddaad rabtid marka in Ilaahay cimrina ku siiyo, taa meesha kugu jirtana Ilaahay kuu barakeeyo oo kuu badiyo, badi alinfaaq fii sabiili illahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan Ilaahay bedel khayr qabuu keenayaa, bedel khayr qabaan idinkugu bedelayaa. Bal Qur'aanka markuu degayey, Carabtii Qur'aanka lagu duldejinayay iyo nebiga dadku ula noolaa, tusaalooyinka ay fahmayeen, dad badan oo maanta halkaa fadhiyana ay fahmayaan, ayuu asluub kaasuu Qur-aanka isticmaalayay. Wuxuu Ilaahay fii suurati Albaqara nagu tusaaleeyey dadka bini aadamka ah markay wax bixiyaan, markiiba shaydaanka iyo quluubtooda waxay la qabanaysaa in wixii ay kasii baaba'ayaan oo dhammaanayaan. 100,000 baad haysataa, haddaad 10,000 bixiso, 90 baa soo haraysa, meeshii waxbaa naaqus ka ah, waxaasaa qalbigiisa gelaya. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay dartii wax u bixiyo waxay la mid yihiin qof xabad masaga ah dhul ku riday. Dadka beeralayda way yaqaanaan, godka markaad qodid oo xabad masaga ah ku ridid, masagadaasi waxay soo saaraysaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 7 sabuul. Halkii sabuul waxaa saaran 100 xabo. Waxaad la soo shir tagtay oo la timid hal masaga ah, hal inin ah baad ku riday hal god.
Fadliga Ilaahay fiiri subxaanahu wa tacaala. 7 sabuul buu kugu siiyey. Laan baa baxday, 7 sabuul ay ku taxan tahay oo halkii sabuulba 100 xaba. Rabbigaa raasiqa oo saa kuugu labalaabay ayaa markaad wax bixiso kuu siyaadinayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay dartii wax u bixinayo, Ilaahay dartii, ha lagaa sheego ma aha, ha lagugu amaano ma aha, Ilaahay dartii buu u bixinayaa. Wuxuu la mid yahay qof xabad masagaa dhulku riday oo 7 sabuul uu soo saartay, oo toddobada sabuul sabuulba 100 uu saaran yahay. Intaa ka badanna Ilaahay cidduu doono usii labalaabaya subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda sadaqada ay leedahay iyo Ilaahay dadka wax sadaqaysto si gooni ah inuu u cinaayeeyo waxaa daliil kugu ah laba malag oo Ilaahay waxaa jirta uu u wakiishay subax walbana inay addoommada u yimaadaan, u soo degaan. Mid shaqadiisa waxay tahay inuu u duceeyo dadka Ilaahay dartii wax u bixiyo, masaakiinta wax siiyo, garoobka wax siiyo, ducafada wax siiyo, dadka maanta rafaadsan, kirada guryaha ku rafaadsan ka bixiyo, walbahaarka ka dejiyo. Dadkaas ayuu u ducaynayaa malagaasi. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan, allaahuma acti munfiqan khalafa." Ilaahw kii wax bixiyey badel khayr qaba sii. Waa malag Ilaahay, laa maxaala, Ilaahay markiiba waa ka ajiibaya. Midna waa habaartamaya, wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafa." Ilaahw kii wax baqaylo, waxba aan bixinin, inkaar qaba ah, Ilaahu wuxuu haysto ka baabi'i. Meeqaad aragtay kuwo badan oo waxba aan bixinin, laakiin hantidoodii ay iska baaba'ayso, wa huwa laa yadri, ma garanayo meesha laga haysto. Soo ma aragtay? Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu wax bixiyo. Ya bna aadam anfiq yunfiq calayka. Bini aadamoo wax bixi, waa waxbaa lagu siinayaa. Qodobka ugu dambeeyo, labada qodob oo ugu dambayso, waxyaabaha risqiga Ilaahay ku siyaadiya waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala. Shahaadadaada iyo PhD-gaaga iyo aqoontaada iyo cilmigaaga waxba ha tala saaranin, waxba laguma helo. Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Nacam, wasiilo weeye, qaado, laakiin Ilaahay tala saaro. Low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay si dhaba u tala saarataan markaad risqiga raadinaysaan, Ilaahay wuu idin irsaaqi sida shimbirta subaxii markay kala haysa ayadoo bogooda isku dhegan yahay ay soo rawaxaysa ayadoo caloosheeda ay buuxdo oo kale ayuu Ilaahay idiin irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha risqiga lagu siyaadiye waxaa ka mid ah albukuur, qofka inuu subaxii ka laho. Dadka caadaystay markay tukadaan inay seexdaan oo 12-ka soo kacaan, meeshii oo risqigii la qaybiyey imaanayaan. Xataa haddaad shaxaad soo raadsanaysid, soo kala soo maaratid. Haddaad soo kalahdo, dadka adaa ugu soo hormarayo, xoogaa baa lagu dhiibi. Ma aha inaan baraarujinayo shaxaadka iyo tuugsiga, laakiin qofka waxaa la rabaa inuu kalaho. Ninkii meherad leh subaxa hore ha furo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda kalahaada u barakee. Bal Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray xadiiska oo aan ahayn duco, oo nebiga uu leeyahay: "Baarika liummatii fii bukuuriha." Waxaa ummadayda loo barakeeyey kalahaadeeda. Kalaha marka subaxi. Wa akhiiran, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ducada in la badiyo. Qofkii doonaya in risqiga Ilaahay u waasiciyo, albaabada kuwa tujaarta ah oo waxba bixinin waqti ha isaga qaadin. Qaraac albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la khali noqo, wakhtiyada barakaysan soo kac, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala, asagaa kugu filan. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. War ibaryuu leeyahay Rabbi, anaa idinka ajiibaye. Soo ma aragta? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadayda i kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, waan u dhowahay. Qur'aanka waxaa la yidhahdaa inta ku soo aroortay yas'aluunaka waxaa la daba dhigaa markiiba nebigaa loo wakiishaa, qul waxaad tidhaahdaa. Amaa min baab markay timid duca timid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa cid uu u wakiishay oo u dhexaysa ma jiro. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, anaa u dhow. Qul lama dhihin Nabi Maxamedow. Ilaahay marka bari, Ilaahay wax weydiiso. Albaabka Ilaahay qofkii qaraacaa Ilaahay ma soo celinayo qofkaasoo hungoobay. Laakiin adiga salkii aad ku fadhiisan lahayd ma lagaa heli oo ducada asbaabteedii intaad la timaaddo Ilaahay ma baryi subxaanahu wa tacaala? Ya mise albaabada kuwa tujaarta ah baad maanta dhoon taagan tahay oo indhaha kuu gubayo?
Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maanta hadaad baridaan kulligiin oo khalqiga oo dhan waxaa min Nuuc, min Nabiyullaahi Aadam ilaa laga ummadda Nabi Maxamed ay wax wada weydiistaan, oo Ilaahay qof walba uu siiyo wuxuu weydiistay, Ilaahay agtii wax yaalla ma nusqaamayaan. Ducada marka aan badinno, asbaabtaasna aan qaadanno. Saluu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.